Wax ka sii daran dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin dadkan qaabkaan hadda ku dejinay meesha. Halkaa istaaga hadda meesha aad baan laga soo raray. Dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa? Waa fiicantihiin. Haye, xageed ka soo tagteen idinku?
Waxaan ka soo tagnay Dhoobley, Gedo. Dhoobley baadiyaheeda. Gobollo badanaan ka soo kala jeednaa.
Marka hadda dadka cusbaa baa tihiin?
Annaga dadkii cusbaa baan nahay. Dadkii meeshaan oo kaamka hadda meesha weli qayb ku harsan tahay kasoo barakacaan nahay. Oo hadda meesha laga soo kiciyey. Meeshaan loo soo raray. Badanaa meeshaan kusoo marnay.
Haye maama, salaamu calaykum. See tahay? Haye, qandhamo isbitaal ma jira miyaa guddiga?
Maya, waa isbitaalka kii weynaa iyo mid kale waxaa waye xagga iyo wadaag.
Waa fiicantihiin soo maha? Adaha ka jijibin. Haye waryaa, ma fiican tahay? Maxaad nacnac qori ma cunaysaa? Haye, bal warrama, xaalkiina ka warrama. Haye, haye, xaggee idinku ka soo timaadeen? Kaamkan waa kii ugu dambeeyey soo maha?
Haa, kii dambeeyey wey. Meelo badan baa laga imaaday, codka waa la isugu imaaday. Ninba meel buu ka soo dalkacay oo abaarta iyo waxuun ku qabatay. Meeshan baan iskugu imaanay.
Marka hadda bacaan iyo qolaha iyada idin siiyey.
Marka masquul ma qabno, waxba ma qabno, waxaan qabno meel duurkaas.
Daha cuneen dhaaf, musqulo iyo malaha.
Ma leh, xabad musqula nooma taal.
Haye, maya, insha Allah waa wixii la heli karo waa laydiin soo dadaalaya haddii Ilaahay idhaah. Yaa haye, waa la dadaalaya haddii Ilaahay idhaah.
Biyana ma qabno, xaggaan u aroorna.
Away guddoomiye, yaa wax u dhaamiyaa ma jiro?
Matoor baa halkan ah. Marka matoorkan baa loo soo jiida, kaa bay ka dhaansadaan oo takiyosyaa loo sameeyey.
Ma loo loo soo dhaweeyo qolada loo
soo soo jiidayaa biyaha.
Goor baa loo soo jiidi?
Hadda qola ARC baa rabtaa inay soo jiido.
Adiq diyaariya riboodkaas haddii Ilaahay idhaah. Wixii la idiin qaban karo waa la idiin samayn insha Yaa.
Allah.
Biyaha ciil baa lagu qabaa. Lacagta waxaan bixin karnaa lacag laga qaadaa. Ninka heli kara waa bixin, ninka kalena maxaa aada ma bixin karaa.
Biyaha lacag
qabsan maxaa aada keena lale ma dhaansan.
Maxaa lacagta keenaya marka?
Waxaa laydinka qaada muxuu yahay?
Lacag baa nagala qaadaa, caag shilin baa nagala qaadaa.
Ninka meesha ku ilaalinaya. Ninkaasaa meesha ku seef gareeyaa, wax kale ma aha.
Isbitaalka horta waa in la bixiyo, hay'ad bixisa horta ma jirto. Ceelkii markii biyo
Maxaa bishii meeqa foostaa ku filan? Ceelasha sheega waxa ku filan.
Bishii ilaa
Intaad soo qiimaysaan shidaalka ha la soo qiimeeyo, qofka waardiyeynayana mushaar baa loo samayn, dadka biyaha lagama gadi karo.
Waa sidaa.
Ha la joojiyo beecaas.
Intaa wax ka sii daran dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin dadkan qaabkaan hadda ku dejinay meesha. Halkaa istaaga hadda meesha aad baan laga soo raray. Dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa? Mushahara loo
Ilmihii naga qarqareenba. Roobi kushuuq noo imaada, ilmihii naga qarqareenba. Wiilaan karato.
May, bacaha waa laydin siin insha Allah. Wixii oo laydin samayn karo waan ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaahayna hala baryo.
Ma Ilaahay.
Isagaa asala.
Yaa. Ilaahay baan hoos joognaa.
Ilaahay baa asale, isagaa waxa weydiisanaynaa insha Allah. Wixii aan qaban karna waan samaynaynaa. Khayr baan isku ogna. Haye, haye.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
100 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Intaa wax ka sii daran, dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin dadka qaabkan hadda ku dejinay meesha. Halkaa istaagaada meesha aad maa laga soo raray. Dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa? Waa fiicantihiin. Haye, xageed ka soo tagteen idinku?
Waxaan ka soo tagnay Dhoobley, Gedo. Dhoobley baadiyaheeda. Gobollo badanaan ka soo kala jeednaa.
Marka hadda dadka cusbaa baa tihiin?
Annaga dadka cusbaa baan nahay. Dadkii meeshaan oo kaamka hadda meesha weli qayb ku harsan tahay kasoo barakacaan nahay. Oo hadda meesha laga soo kiciyey. Meeshaan loo soo raray. Badanaa meeshaan kusoo marnay.
Haye maama, salaamu calaykum. See tahay? Haye, qandhama isbitaal ma jira miyaa guddiga?
Maya, waa isbitaalka kii weynaa iyo mid kale waxaa waye xagga iyada wadaag.
Waa fiicantihiin soo maha? Hayadaha ka jishabeen. Haye waryaa, ma fiican tahay? Maxaad nacnac qori ma cunaysaa? Haye, bal warrama, xaalkiina ka warrama.
Waa iska roon.
Haye, haye, xaggee idinku ka soo timaadeen? Kaamkan waa kii u dambeeyey soo maha?
Haa, kii dambeeyey wey.
Haye.
Meelo badan baa laga imaaday, codka waa la isugu imaaday. Ninba meel unbuu ka soo dalkacay oo abaarta iyo waxuun ku qabatay.
Haye.
Meeshan baan iskugu imaanay.
Marka hadda bacaan iyo qolaha iyada idin siiyey.
Haa. Marka masquul ma qabno, waxba ma qabno, waxaan qabno meel dhulkaas.
Daha cuneen dhaaf. Musqulo iyo malaha.
Ma leh, xabad musqula nooba taal.
Haye, maya, insha Allah waa wixii la heli karo waa laydiin soo dadaalaya haddii Ilaahay yidhaaho. Yaa haye, waa la dadaalay haddii Ilaahay yidhaaho.
Biyana ma qabno, xaggaan aroorna.
Away guddoomiye, yaa wax u dhaamiyaa ma jiro?
Matoor baa halkan ah.
Haye.
Marka matoorkan baa loo soo jiidaa, kaa bay ka dhaansadaan oo takiyosyaa loo sameeyo.
Ma loo loo soo dhaweeyo qolada
loo soo jiidayaa biyaha.
Goor baa loo soo jiidi?
Hadda qola ARC baa rabtaa inay soo jiido.
Adiq diyaariya riboodkaas haddii Ilaahay yidhaaho. Wixii la idiin qaban karo waa la idiin samayn insha Yaa.
Allah.
Biyaha ciil baa lagu qabaa.
Haye.
Lacagta waxaan bixin karnaa lacag laga qaadaa. Ninka heli kara waa bixin, ninka kalena maxaa ahayd ma bixin karaa.
Biyaha lacag
qabsami maxaa ahayd keena lale ma dhaansan.
Maxaa lacagta keenaya marka?
Waxaa laydinka qaada muxuu yahay?
Lacag baa nagala qaadaa, cag shilin baa nagala qaadaa.
Ninka meesha ku ilaalinaya. Ninkaasaa meesha ku seef gareeyaa, wax kale ma aha.
Isbitaalka horta waa in la bixiyo, hay'ad bixisa horta ma jirto.
Haye.
Ceelkii markii biyo
Maxaa bishii meeqa foostaa ku filan? Ceelasha sheega waxa ku filan.
Bishii ilaa
Soo intaad soo qiimaysaan shidaalka ha la soo qiimeeyo, qofka waardiyeynayana mushaar baa loo samayn, dadka biyaha lagama gadi karo.
Waa sidaa.
Ha la joojiyo beecaas.
Intaa wax ka sii daran, dhulkan hadda iskuulka iyo dhul la dumiyey oo dhulkan hadda degan yihiin dadka qaabkan hadda ku dejinay meesha.
Haye.
Halkaa istaagaada meesha aad maa laga soo raray.
Haye.
Dad baan ku qabsaday dhulkan aaday.
Inta dhul dadkani u baahan yihiin cid dhul sheegan kartaa ma jirto. Warcad soo maa? Mushahar loo
Ilmihii naga qarqareenba. Roobi kushuux noo imaaday, ilmihii naga qarqareenba wiilaan karaa.
May, bacaha waa laydin siin insha Allah, wixii oo laydin samayn karo waan ku dadaalaynaa insha Allah. Ilaahayna hala baryo.
Ma Ilaahay.
Isagaa asala.
Yaa. Ilaahay baan hoos joognaa.
Ilaahay baa asale, isagaa wax weydiisanaynaa insha Allah. Wixii aan qaban karna waan samaynaynaa. Khayr baan isku ogna. Haye, haye.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.